Hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa jeediyey laba khudbadood oo uu hanjabaad adag ugu diray Israa'iil iyo mas-uuliyiinta jasiiradda Qubrus. Sheekh Xasan Nasrullah ayaa sheegay in Israa'iil aysan ka badbaadi doonin gantaalada Xisbullah. Xasan Nasrullah ayaa hadalkan jeediyey kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay ansixisay qorshe ay duulaan ugu qaadayso Lubnaan, arrintaas oo abuurtay cabsida laga qabo in dagaalka Gaza uu ku fido gobolka oo dhan. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa khudbadiisa ku yidhi sidan: "Meel ka mid ah Israa'iil kama badbaadi doonto gantaaladeenna. Israa'iil way og tahay inta uu la egyahay khasaaraha aan usbuucan gaarsiinay saldhigyadooda milatari, dekedda magaalada Xayfa iyo goobo kale oo gumaystaha muhiim u ahaa. Haddii aad soo weerartaan Lubnaan, diyaar ayaan idiin nahay si aan jawaab adag idiin siino." Hogaamiyaha Xisbullah ayaa sidoo kale ugu hanjabay mas-uuliyiinta jasiiradda Qubrus inay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan Xisbullah haddii Qubrus ay garoomadeeda diyaaradaha ama saldhigyadeeda ay u ogolaato Israa'iil inay ka soo weerarto Lubnaan. Xasan Nasrullah ayaa khudbadiisa ku caddeeyey in ururka Xisbullah ay Qubrus si toosa u bartilmaameedsan doonaan haddii mas-uuliyiinta Qubrus ay Israa'iil u oggolaadaan inay adeegsato xarumaheeda milatari oo duulaan looga soo qaado dalka Lubnaan. Xasan Nasrullah ayaa digniintan u jeediyey dowladda Qubrus isagoo u cuskanaya, sida uu sheegay, xog ay heleen ururka Xisbullah. Isagoo arrinkan ka hadlayana waxa uu yidhi sidan: "Waxaan haynaa xogta ah in cadowga Israa'iil ay dhaqdhaaqyo ka wadaan aagga Qubrus iyo garoomadeeda diyaaradaha. Israa'iil waxay qorshaynaysaa haddii garoomadeeda la bartilmaameedsado inay isticmaali doonto garoommada Qubrus iyo xarumo kale oo ku yaala dalkaas. Sidaas darteed, xukuumadda Qubrus waa inay ogaataa haddii garoommada diyaaradaha Qubrus iyo saldhigyadeeda Lubnaan laga soo weeraro, waxaanu ula macaamili doonaa Qubrus sidii inay qayb ka tahay dagaalka." Israa'iil ayaa sanad kasta dhaqdhaaqyo militari iyo dhoolotusyo ka samaysa jasiiraddan yar ee ku taalla badda Mediteraneumka, ahna xubin ka tirsan Midowga Yurub, juqraafi ahaanna aada ugu dhow Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaa laga yaabaa inay Israa'iil isticmaasho garoommada diyaaradaha iyo saldhigyada Qubrus si ay u weerarto Lubnaan haddii ay dhacdo in Xisbullah ay duqayso garoommada diyaaradaha iyo saldhigyada ciidamada Israa'iil. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa sidoo kale caan ku ah inay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan hawada Qubrus, waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay Qubrus iyo Israa'iil ka qayb galeen dhoolatusyo ciidan oo wadajira. Jasiiradda Qubrus waxaa ku yaala ilaa iyo laba saldhig militari oo uu Ingiriisku leeyahay oo uu ku jiro saldhig ciidamada cirka ah. Cabsida laga qabo in Israa'iil ay weerar culus ku qaadi karto Lubnaan ayaa sii badanaya, iyadoo militariga Israa'iil ay shaaciyeen qorshe ay duulaan ugu qaadayeen Lubnaan. Kooxda awoodda badan ee Iiraan ay taageerto ee Xisbullah ayaa si maalinla ah waxay gantaallo isu weydaarsadaan Israa'iil tan iyo weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar. Kooxda Xisbullah ayaa maalin ka hor soo bandhigtay muuqaal soconaya 9 daqiiqo oo hawada sare laga duubay, kaasoo muujinaya goobo ka mid a waqooyiga Israa'iil oo gubanaya oo uu qiiq badan ka holcayo. Meelahaas gubanaya waxaa ku jira goobo militari, difaac iyo tamar oo xasaasi ahaa oo ay ka mid tahay dekedda magaalada Xayfa ee Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa sii wada inuu dhiso cududiisa militari, inkastoo cadaadis dhinaca dibadda iyo gudahaba uu saaran yahay. Saldhigyada militari ee Xisbullah waxaa ku jira tobannaan nooc oo kala duwan oo gantaal ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kooxda Xisbullah ayaa sidoo kale haysata gantaalada balastiga ah oo gaaraya inta u dhexaysa 500 oo kilomitir ilaa iyo 700 oo kilomitir, waxayna haystaan ku dhowaad 100,000 oo dagaalyahano ah, sida uu sheegay xogayaha guud ee ururka Xisbullah. Dowladda Iiraan ayaa ku taageerta ururka Xisbullah $100 milyan sannad walba. Kooxdu waxay si firfircoon uga qayb qaadataa colaadda ka jirta Falastiin. Sida lagu sheegay warbixin dhowaan lasoo saaray, ururka Xisbullah waxa uu 1,194 howlgal oo militari ka fuliyey xuduudka Israa'iil, taasoo keentay inuu khasaare xoog leh ka soo gaaro dhinaca Israa'iil oo lagu qiyaasay inay ku dhinteen oo ku dhaawacmeen 2,000 oo qof, iyadoo boqolaal qalab militari Israa'iil ay leedahayna halkaas lagu burburiyey.